Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laqiitu Ibraahiima leylata usriya bii, faqaala: yaa Muxammadu, aqri' ummataka mini salaam waakhbirhum ana aljannata tayabatu turba cadbat almaa, wa annaha qiicaan, wa ana ghiraasaha subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inuu la kulmay Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan habeenkii al israa'u waalmicraaj ee nebiga la dheelmiyey. Markaas ayuu Nebi Ibraahim ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: Maxamedow, ummadaada iga gaadhsii salaam, una sheeg in jannadu leedahay carro wanaagsan iyo biyo macaan, islamarkaana jannadu ay tahay meel ballaadhan oo siman oo aanay geedu ka oolin. Yacni jannada waxaa ka mid ah meel ballaaran oo siman oo aanay geedu ka oolin. Geedaha lagu beerana waa erayada wanaagsan ee weligood hadhaaya, albaaqiyaatu saalixaat, subxaana allah walxamdu lilaah, laa ilaaha ila allah, wallaahu akbar. Mar kasta oo qofka muslimka ahi uu yidhaahdo, waxaa loogu beeraa geed jannada ku yaalla. Faa'iidooyinka xadiiskan aanu ka faa'iidaynaa maxay yihiin? Waa dhiirigelin ku saabsan joogtaynta xuska Alle si loo kordhiyo beerashada jannada. Ta labaad waa fadliga ummadda Nebi Maxamed ay leedahay, maadaama Nebi Ibraahim uu soo salaamay oo uu yidhi salaan iga gaadhsii. Faa'iidooyinka xadiiskan aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku booriyey ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay badsadaan xuska Alle oo ay joogteeyaan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.